Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Barkhad Maxamed Maxamed waxa uu ka mid yahay ardayda dhallinyarta ah ee halabuurka ku jira dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaana dugsiga 26-ka Juun, fasalada labaad ee form two-ga loo yaqaano. Barkhad waxau ka mid ahaa arday wasiirka wasaaradda waxbarashada saynisku ku qaabila xafiiskiisa, islamarkaasina madal ballaadhan loogu sameeyey halabuurka ay soo bandhigeen, iyagoo qayb ka ah barnaamijkii hibada iyo halabuurka ardayga oo wasaaradda waxbarashada ay bilowday sanadkii hore. Bishii shanaad 5-teedii ayaa Barkhad waxaa ku soo bandhigay isagoo oo wada gaadhi yar oo kartoon uu ka sameeyey hoolka weyn ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maanta waxaa ku soo boqonay mid ka mid a geerishada magaalada Hargeysa, waa geerishka Geedi oo ka mid a geerishada waaweyn. Barkhad waxau wakhtiga ku guda jiray in uu dib u abuuro, islamarkaasina uu sii casriyeeyo halabuurkii kartoonka uu ka sameeyey gaadhiga, inuu beri u bedelo. Waxau marayaa meel dhexe, gebagabuuse ku dhow yahay. Halka waxaa idinka muuqda Barkhad oo sameeyey gaadhigii oo saakaysta intii aan la joognay istaadhay, kadibna dhaqaajiyey. Waxa xagga dambe u saaran saad halkaa ka muuqata waa waxa weye waa gaas baa ku jirta, ijiinkii baa xagga dambe ah, daaqadihii gaadhiga ayaa iyaguna kuwana, iyo sidoo kale steerinkii. Barkhad, waxaan jeclay bal halabuurkan iyo halkuu ka soo bilaabay inuu ka warbixiyo marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halabuurkan waxaan ka soo bilaabay meel aada u fogeyd. Runtii waxaa la odhan karaa, marka dhinac loo eego, magaalooyin kaloo laga isticmaalo gawaarida yaryar ayaan ka soo bilaabay. Iminkana waxaan joogaa Hargeysa oo laga isticmaalo gawaarida waaweyn. Waxaan farsameeyey gaadhigan. Waxaan bilaabay laxaamadda ku bilaabay, marka kale laga reebo qorshayaashiisa iyo wixiisa kale, marka laga imaado laxaamadda, waxaan ku bilaabay bishii toddobaad 3-deedii 2020-kii. Muddo 4 bilood ku dhadhow buu imika socday gaadhigani. Waxaa waxoogaa yaroo aan badnayn igu caawisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Rabadaanta gudaheegii. Waxaa naloo siiyey lacagta nala siiyey, waad garan kartaan. Waxaa naloo siiyey xaqal ciid baa naloo siiyey. Xaqal ciidka waad garan kartaan inta qof xaqal ciid loo siiyo. Xagga dadkii kale shan arday baan ahayn. Shantii arday intii xaqal ciid ay ugu mashquuleen, anigu waxaan ku mashquulay sidaan u horumarin lahaa farsamadii iyo hibadii oo Ilaahay siiyey aniga. Waxaan farsameeyey on geerashkan Geedi ku bilaabay gaadhigan halkan idinka muuqdaa bishii toddobaad 3-deedii. Intii horena waxaan la raadinayay oon aada u raadinayay cid waxuun ugu caawisa, bal iskaba daaya aan maalmaha qaar aan soo mari jiray lug aan ku mari jiray lix wasaaradood ama shan wasaaradood aan lug ku mari jiray si ay iga caawiyaan dhanka dhaqaalaho keliyata. Maxaa yeelay anugu wax dhaqaalo oo aan saa u sii fara badan ma haysto, xaafaduna waa iska danyar. Marka waxaan dee jeclaan lahaa in inta imika dhimana, intii hore haddii wasiirka waxbarashada uu qaabilay, inta dhimana uu qaabilo dee dowladda inteeda kale, ilan wasiirka keliya tii dowladda maaha.
Waa tahay Barkhad, waxaan jeclay inaad bulshada la wadaagto bal gaadhigan iyo hindisaha uu ka kooban yahay iyo imika qaabkan aad u samaysay, inaad bal xubin xubin adoo dhulka jooga.
Wuxuu ka kooban yahay gaadhigani miishaartii, halkan waa miishaartii steerinka, waxaa ku jira taayiradii kaariyoomaha oon anu hindiseega lahaa. Halkana waxaa ku jira ijiinkii mootada. Ijiinka mootadu mu ahayn kii koobaad ee aan markii koobaadba aan ku hindisay inuu ku dhaqaaqo. Waxaa ka horreeyey ilaa shan ilaa afar qorshe uu gaadhigaasi ku dhaqaaqi karo. Marka waxaad garan kartaan ilaa afar shan ilaa qorshe ayaan ku dhaqaaji israaday. Saddex ilaa afar qorshe igumuu dhaqaaqin, qorshihii u dambeeyey oo ijiinkaas ayaa igu dhaqaaqay. Wuxuu gaadhi wuxuu ka kooban yahay qayb dambe oo loo isticmaalayo qofku alaabta yar uu qaadanayo, iyo waxaa gaadhigan waxa isticmaalaa, waxaa gaadhigan isticmaali jiray qolo la odhan jiray Romaaniyiinta. Wuxuuna gaadhigani u eeg yahay marka qaab ahaan loo eego Gaadhiga uu hadda wato madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu wato ayuu eegyahay. Dhanka kalena gaadhigan oo qaabkiisa waxaa soo saartay shirkadda caalamka ugu gawaadhi soo saarta badan leh, shirkadda Toyota ayaa soo saartay. Shirkado fara badanna way iska kaashadeen, Tesla iyo Mahindra iyo shirkado fara badanna way iska kaashadeen sidii gaadhigan kale loo soo saari lahaa.
Markaa magacii gaadhiga?
Gaadhigan aniga markaan magacaan u bixistay waxaa la idhahdaa Toyotas baa la idhahdaa. Waxaan ugu magac daray shirkadda aan samayn doono mustaqbalka haddaa la idhahdo.
Waa tahay. Gawaadhida aad ka soo hindistay Barkhad, gaadhiga aad ku rajo weyntay noociisoo kale uu noqdo, sambalkiisii iyo qaabkiisii waddadiisii aad haysaa waa gaadhigee?
Waxaan doonayaa inaan sameeyo gaadhiga caalamka ugu dheereeya, jara boqolaal kilomitir saacaddii. Gaadhigaasoo magaciisa la idhaahdo Phoenix baa la idhahdaa gaadhiga. Waxaan lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka ayaa gaadhiga lagu farsameeyey. Gaadhigaasaan doonayaa inaan anaan soo saaro, dalkana ku caawiyo.
Goormaad gaadhiga aragtay, mise waxaad ka aragtay internetka iyo?
Internetku maan ka daawadaa gaadhiga.
Waa tahay. Halkan haddaan gaadhiga u soo noqonno, qaybo kala duwan buu ka kooban yahay. Qaybta marka ka hadlano startka oo kale oo halkaa ku taalla, waa qaybtii waxa weye waxaa ku xidhantay startkii iyo jinkaas ku xidhan. Waxaan filayaa inay tahay tii mootada lagu istaagay, qaabkii mootada in loo istaadhay gaadhigan.
Qaabkii mootada loo istaarayaa, maxaa yeelay ijiinka saaran waa ijiinkii mootada. Markii u dambeysay baan hindisay inaan ijiinka gaadhiga ku istaaro. Dhanka kalena waxaa ku xidhan miishaartii steerinka dukaanta. Waad garan kartaan miishaarkii steerinka gaadhigan. Horta dadka dibadu waxay usoo sameeyeen sida gaadhigaasun dukaantaasun lagu isticmaali karo, xataa gaadhi kale lama gelin karo. Marka waxaad qiyaasi kartaan in gaadhi kaloo aduu qof uu farsameeyey aan la geliyo way adag tahay. Waan isku jarjaray, waan iswada leekaysiiyey, steerinkaan ku qiyaasay, iminkana waa adiga arka leexleexanaya.
Waa tahay. Barkhad, maxay ka caawiyeen farsamayaqaanadii howlwadada geershi kula jooga, wax fikirka oo kale iyo dhinaca halabuurka?
Dhinac walba wallahi way iga caawiyeen. Waxaa la odhan karaa geerashka Geedi waa hoyga farsamada magaalada Hargeysa la odhan karaa. Ninka dhanka kalena adeerkay weeyaan ninka geerashka iska lihi. Wallahi wax fara badan buu iga caawiyey. Jinkan imika markaan iibsanayey, lacagtii wasaaradda waxbarashadu gebagabay ahayd, wax lacagana maan haysan. Qorshayaashii u horreeyeen gaadhiga ku dhaqaajinayay ayaa waxa li wixii lacag igaga baxeen. Markaa wuxuu igu dhahday, "Adeer, ha niyad jabin, imika in yar baad u jirtaa." Runtiina horta in yar baan u jirayo, jiinkan waa jiinkii ugu dambeeyeen ku dhaqaajiyey waayaan. Marka anigoo kasii niyad jabayoo aan lacagna haysan, wasaaradda waxbarashadana 3 bilood albaabkeeda ku noqnoqonayay, xataa wasiirka aanu is aragnan ku dhahday, "Wasiir, gaadhigii waa marnay, manuu dhaqaaqin," aan ku yidhaahday. Haddana anigoo meel aan tala kaga hagaagale ayaa waxaa i arkay adeerkay Geedi oo geerashka iskale. Wuxuuna igu caawiyey sidii jiinkaasi gaadhiga ila dhaqaajin lahaa igu caawiyey. Jiinka mootada ayuuna igu dhahday, jiinka mootadan ku iibinaya.
Intaanan u yeedhin farsamayaqaanada kala duwan ee geerashka ku sugan ee Barkhad caawiyey, waxaan jecelahay macallinkiisoo si kedisa waddada ugula kulmay Barkhad waqtiguu ku jiray tijaabada inaan weydiiyo bal Barkhad waqtiga uu iskuulka ku jiro waxbarashadiisu siday tahay.
Anigoo ah Barkhad macallinkiisii, Barkhad wuxuu ka tirsan yahay iskuulka 26-ka Juun, fasalka form 2D. Waa arday edeb badan, akhlaaq badan. Waxaanan maanta aada ugu farxay inaan arko hal abuur ka mid ah midhihii ay soo saareen iskuulka 26-ka Juun ama tabucu naga galay, isaga oo sheegay inuu internetyo ka baadho waxyaabaha qaarkood, taasoo u fududaysa in aqoontii uu iskuulka ka bartay halkuu siyaabo kale ugu adeegsan lahaa uu ku adeegsado inuu wax ku soo kordhiyo ummaddii. Isagoo maanta sameeyey ama aan indhahayga ku arkay gaadhigii uu isagu sameeyey, gacantiisa ku sameeyey oo socda. Waxaa Ilaahay mahadiya in aan dhallinyartu ay ku daydaan in ay u isticmaalaan social mediaha ama aaladan hadda la isticmaalo inay u adeegsadaan aqoon sida Barkhad si ay wax ugu soo saaraan ummaddii. Barkhad wuxuu noqon doonaa insha Allah nin hal abuur ah oo wax soo saara. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inaan mar kasta garab taagnaano oo aan noqonno waxyaabaha uu ka cabanayo meel kasta in laga caawiyo.
Khaliif waxuu ka mid yahay injineerada mechanicalka ee ku sugan geerashka Geedi, oo runtii xoogaa loo ah Barkhad waqtiguu iskuul yimid geerashka iyo siduu shaqada ku bilaabay heerkuu maray. Khalif, bal waxaad ka warrantaa Barkhad goormeed ku horreysay?
Markaas dhowr bilood buu noo joogay, ilaa 3 bilood muddo ah meelahaasa. Kaa waa inan yaro aad iyo aad u fiican oo dadaal fiican oo si fiican waxaa dhan isagaa isu gegeeyey, waxaan isagaa sameeyey, isagaa farsameeyey. Saacadda iskuulka yimaada kabacdi ayuu ilaa duhurka halkan marka salaada duhur tukado ayuu sameeyaa.
Inta badan waxaa laga yaabaa in marka qofku uu cusub yahay ama shaqo uu bilaabayo in dee meesha laga bilaabayo runtii ay adag tahay. Bal horta markuu bilaabayay si geerashkii dee adigoo aad iskula bilowdeen hawsha.
Fiican buu leeyihi. Markiiba alaab soo iibsaday, alaabta markii soo iibsaday markiiba dhagax mool ku soo qaatay, wuu googooyey markiiba. Si aad iyo aad u fiican oo qurux badan ayuu sameeyey markiiba.
Marka mechanical ahaan aad aragtay gaadhiga sidan oo kale ah, maxaad bal bulshada sawir ka sii?
Wuxuu wey ninkan wuxuu sameeyey gaadhi fiican. Hadduu halkaa kasii wadana dadaal, wuxuu aakhir gaadhi caadi sameynaya.
Jiinko kale waa jiinkii mootada, qalabka kale iyo qaabka nidaamka loo sameeyey, bal warbixin yar bulshada yar faahfaahsan.
Qaabka loo sameeyey kuwan waa bir, intan waa bire lasoo iibiyey, intaasna waa jii moota ugu sameeyey iyo taayirada kaaryoonka iyo steerinkan oo fit fitis, macal steering waa fitis macadeen waa usu gegeeyey, waa modification aad u fiican buu sameeyey ninkan.
Nidaamka xadhkaha ee ku yaalla halkan ee dabka uu qaadanaya kule gaadhiga ku saarmayo kale.
Xadhkahan waa xadhka mooto ayuu kasoo nashqada kasoo maaguuriyey. Markaa sistemkaas ku sameeyey ninkan waa nin si fiican u dadaalaya.
Inta badan halkan marka uu joogo wuxuu u baahanayaa taageeradii. Kolley isagu mechanical buuxa maaha, qaybtii dabka, qaybtii birta laaxaamadda, qaybtii kale mechanicalka iyo qaybo kala duwan baa isku jira makaaniga. Maxaad ka caawisaan idinku?
Wallahi wax farsamo anagu qalabkaa lagu caawiye mooyaane, wax kaloo dhan dhakadoo dhan isagaa muhindiska wax dhan watay, wax dhan isagaa watay. Anagu marmaraa laxamada la yar adkeynay waxa mooyaane, wax kaloo dhan isagaa watay.
Geedi oo ah mulkiilaha geerashkan waxuu ka mid yahay khubrada waaweyn ee dhinaca mechanical-ka muddada dheer ka soo shaqeynaya dhinaca gaadiidka. Geedi, bal waxaad ka warbixin naga sii saarinta Barkhad Yare iyo waqtigeedu yimid iyo hawshan muhindiskeeda uu lahaa.
Horta wallaahi waa assalaamu calaykum waraxmatullah. Horta waad ku mahadsantihiin imitaanka aad noo timaadeen iyo aad ku soo booqateen shaqadan iyo hawshan ka yarku wado. Yarku aad buu u dadaalayaa, maskaxdiisuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Annagana markaan u yeedhnay noola yimid bahalka markuu ku yarraagay, wixii kolba ka hor yimaadaanu dee la qabanayno, la hagaajinayno, la samaynaynay. Welina waa idinka arkayo dee waa qabyo, ma dhamo, waxbaa harsan weli. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, intaana sida ugu dhaqsaha badan ugu dadaalaynaa haddii Alla idhaahdo. Bahalkaa soo socdo qurux badan saana haddii Ilahay nafta daayo suuqaad ku arki doontaan, waan idin tusi doonaa haddii Alla idhaahdo, dhamaystir doono haddii Alla idhaahdo.
Geerashaan gacan ma ka geysanaysaan in bahalkaasi uu noqdo bahal dhaqaaqo socdo oo gaadhi caadiya?
Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta inoo daayo, taa waan ku rajo weyna, Ilahay waananu samaynaynaa haddii Alla yidhahdo taa, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Geedi, in badan baad ka shaqaynaysay qeybaha mechanical-ka waddanka. Weli fikirna arday sidan oo kale fikir halabuur wadaa ma idinla yimaadeen mise ma la kulanteen dhalinyar kale wax samayn karta?
Ma way is jiraan dhalinyar kale oo wax samayn karta oo sameeyo caynkan oo kale noolay fikradaasi kuwa horteed waxyaalo kale oonu sameynay way jireen, laakiin waxaan soo bandhigna ma ahayn. Laakiin tan laftigeega haddii Ilahay nafta inoo daayo ayaanu doonaya inay ummaddu daawato, dadkuna arkaan, cid walbana aragta, caalamkuna daawado haddii Alla yidhaahdo, kaa soo socda oo waddada marayo, baabuurada dhex socda, suuqa dhexdiisa maraya, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Barkhad ayaan jeclay mar kale inaan ku noqdo oon weydiiyo bal sida uu isugu qaybiyo waqtigiisa waxbarashada gelka hore iskuulka uu tago iyo waqtiga geerashka uu yimaado, maadaama saaka ay tahay subax khamiisan kula kulanay geerashka.
Iskuulka waxaan ka imaadaa, iskuulka waxaan tagaa 6:30 ayaan tagaa iskuulka. Waxaan imaadaa iskuulka kasoo baxaa 12:20. Maalmaha qaar maba qadeeyo, maadaama dhaqaale fara badan aanu haynin gaadhiga. Xataa qadadayda waxaan ku bixiyaa sidii uu gaadhigaasi u dhaqaaqi lahaa. Xaafadaan iskaga soo qaataa ama wax yaraan soo qaataa ama qureecda ama timir ayaan soo qaataa, sidii aan uga rumeeyo riyadayda, aan u rumeeyo oonan cidna u daba fadhiisanin, sidaan u dhaqaajin lahaa gaadhiga iyo sida uu magaalada iyo cid walba ay u daawan lahayd. Marka waxaan soo qaadaa quraacdaydaan soo qaataa, maalintaan qadada helana qadadeedaan soo qaataa. Marka waxaan ka baxaa ilaa iyo 7da habeenimo ilaa 6da meelahaasaan ka baxa.
Sida duurkii usoo gasho?
Ah.
Waa tahay. Maxaa halkan fariinaad ka gudbinaysaa, Barkhad?
Waxaan ka gudbinayaa fariinta, waxaan u gudbinayaa wasaaradda waxbarashada oo ay u qurux badnayd inay intii horeba siisay wixii ku baxayay, iminkana wixii ku baxaya ka dhammaaday. Marka waxaan ka codsan lahaa wasaaradda waxbarashada iyo weliba gebi ahaanba dowladda Somaliland, waxaan ka codsan lahaa hawsha marka hore waynu galnay, iminkana ma qurux badnayn halkaa lagaga hadhaa. Aniguna ilama aha inaan halkaa kala hadhaa, aan kaga hadhaa. Marka wasaaradda iyo dowladda waxaan gudbin lahaa dee inta dhiman inay dhammaystiraan.
Waa tahay Barkhad, maalintii hore waxaad ka sameynaysay kartoon yar baad gacanta ku haysay. Waxaad nagu soo boqotay telefishinka qaranka Somaliland oo warbixin kaa diyaariyey. Maantana waxaad maraysaa halkanaad marinaysaa. Goormaad ogaatay in maalintaa hore kugu muujinin hanka ah in dowladdu ay ku garab qabtaan baa ku caawiso? Goormaad ogaatay in dowladdaadii iyo waddankaagii aad joogto ood u baahan tahay gacan qabashada dowladdaada?
Waxaan ogaaday markii wasaaradda waxbarashada si kedisa layga yeedhay ee lagu idhaahday waxa lagaa doonaya wasaaradda waxbarashada ee adigoo Jacfar leh kaasoo faray fariinta. Marka waxaan ogaaday inaan joogo dalkaygii iyo dadkaygii. Xataa igumabay jirin inaan gaadhi sameeyo, xataa igumay jirin. Waxaana go'aansaday in maadaamay dowladdii garab taagan tahay, aan dadkii iyo dalkiina ay isugayaan, inaana tacabka aanan khasaarinin, midhaha laygu beeray aan soo saaro ayaan go'aansaday.
Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah odayaasha xaafadda degan oo saaka markii halkaa gaadhiga bannaanka waddada marayay arkayay Barkhad. Saaka adar markaad arkaysay dareenkaaga maxay ku abuurtay? Seed soo arkay?
Aad buu iyo aad buu u kacsanaa. Sida inankaa yar baan aad iyo aad ugu kacsanaa. Sida hal abuurka intuu da'diisu weli wax heerkaa wax gaadha ma jiro. Soo dhigan mayse. Markaa inankaa in la gacan qabto oo dowladdu gacan qabato oo dadweynuhu gacan qabtaan doonaya. Oo baabuurtaa kana iyo ku ka wanaagsan baa uu soo saarayo. Markaa dhalinyarta waa inay fikrad wanaagsan oo caynkaas oo kale ah oo sidaa Barkhadoo kale ah ay sameeyaan intay gidaarada fadhiyaan ay xashiishada cabayaan.
Waa tahay, saaka maxaad aragtay?
Saaka waxaan arkay baabuurkaasoo ordaya oo xiimaya, markaasaan labada dhaban qabsaday. Anugu waxaan ahay dadkii birtu soo daashatay ee ciradaa ka soo saartay. Soo degan mayse, weli fikrad caynkaasoo kale ah ma hayo. Anigoo nin weliba makaani baan ahay, waxaan ahay weliba injineer, haddana faraha waan ka qaaday imka waxaasoo dhan.
Wixii khibrada imika diyaar moola tahay in Barkhad ku caawiso fikiraan?
Waan ku caawinaya. Haa, adduun baanan hayn bay waan adduun iyo fikir baan la caawin lahaa.
Mujaahid Saleemaan isaga laftiisu ka mid ah bulshada ku dhaqa xaafadan 26-ka Juun, gaar ahaan Goljanno, waxa uu si kadisan ugula kulmay madasha Barkhad kusoo bandhigayay gaadhiga. Saleemaan, saaka maxarkaad aragtay Barkhad iyo halabuurkiisa, maxaa dareenkaaga soo noqday? Maxaa ku dhashay?
Waad mahadsanta horta Jacfarow. Anigu horta inta badan wiiggii u dambeeyeyba geerishkan aan fadhiyey oo aan baabuur kaga shaqshaqaynayay. Barkhad Yare markaan arkay fikirkiisa iyo wuxuu soo bandhigay, dad badan oon ku jiro ayaa fikirkaa la dhacay. Haddii aanu la dhacnay, waxaan doonayaa in aan waxyaaba badan halkan bulshada ka idhaa. Saddex erooyin baan odhanayaa kooban, sii badan maayo hadalkee. Mid Barkhad baan odhanayaa, midna bulshadaan odhanaya, midna idinkaan idin odhanaya. Barkhad waxaan odhanayaa dadaalka aad samaysay horta waad ku mahadsantay. Qaranka iyo bulshadana waxaan leeyahay wixii tacaba ha lala garab galo inankaa iyo ummadda kale ee fikirka noocaasa keentay, si aynu wax u samaysano, wax u hal abuurno. Idinkana midh baan idin odhanaya, waxaan idin odhanaya waa inaad gaadhsiisaan bulsho weynta gudo iyo dibadba. Barkhad iminka waxaan u samaynaynaa account contributiona, 500 ee hore ee dollarna anaa ku ridaya haddii la idhaahdo. Waanad ku mahadsantay.
Mid kale oo ka mid ah odayaasha aanu kula kulanay isla geershka gudihiisa oo ka mid ahaa dadkii iyagu gaadiidka looga shaqaynayay ayaan jecel bal saakina dareenkiisa weydiiyo iyo waxa halkan uu ku soo kordhinayay barnaamijka.
Marka hore dhammaan dadka meesha jooga iyo muhandiskan yar ee aad u da'yar iyo dowladda Somalilandba marka hore waan u mahadnaqayaa waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, inankan yari waa addoon aada u da'yar, cimrigiisu aada u yar yahay, hindise adduunku ku horumarayna maanta curiyey. Rag badan oo caaqiibo leh oo Somalilandana oo waxyaabaha fikirada noocan ay ku jiraanna way buuxaan, iskuullada way ka buuxaan. Camal la'aan baa ka haysa iminka aada u saamaysay da'yartii. In loo abuuro goobihii ay techniciankan oo kale ku soo saari lahaayeen ee nin waliba wixii uu hindisihiisu jecel yahay ku soo bandhigi lahaa. Taasi waa bulshada Somaliland iyo qaranka Somalilandba waan u baahinayaa. Waa lee hindisaha la horumariyo, aada ha loogu fiirsado. Waxaan anigu dhalay nin la yidhaha Cabdisalaan Ismaaciil Aadan, isagoo standard 3 ayuu wuxuu soo bandhigay mishiin uu ka sameeyey deynabadan galaaska wax lagu ridqo. Lacag baa lagu siiyey oo iskuulkii ku siiyey hawshii. Kolkii uu madaxdiisii uu qaranka ee uu u geeyey ay waxba ka qaban weyday, wuu ka dhacay inankii hawshii, si kale wax u bartay.
Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, findhicilka aynu ilkaha ku qodno dibaddaa laynooga keenaa, innagoo farsamooyinka intaaba baaxaddoodu la eg tahayna samayn karnaa. Ha la sameeyo technician Somaliland ah, iskuulkii technicalka lagu baran jiray oo tayeysan, macallimiinuun dibadda ha laynooga keeno, ummadda kalena ha laynaga daayo.
Daawadeel, qorshaha iyo barnaamijka halabuurka uu halkan kusoo bandhigay Barkhad ayaan jecelahay inaan idinku soo gudbinay barnaamijkan, isla markaas inaad ka bogateen xog fara badan oo la xidhiidha halabuurka wiilka da'deer ku jira iyo bulshada aragtiyoodii kala duwanaayeen. Barnaamijkan waxa uu qayb ka noqon doonaa barnaamijyadii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Telefishinka Qaranka Somaliland ugu talagaleen hibada iyo halabuurka ardayga, oo ah barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba ardayda kala duwan ee ku jira dugsiyada sare ee dalka, oo ibafur u ahaa barnaamij ballaadhan oo guud ahaanba goobaha waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga samayn doono tartameyn loo sameeyo, kadibna ay ka soo baxaan arday fara badan oo halabuurka, si loo sameeyo meel gaar oo ah ardayda hibada iyo halabuurka Ilaahay u siiyey inay wax curin ay sameeyaan. Barnaamijkan waxaan jeclay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Barkhad Maxamed Maxamed iyo dhammaanba bulshada kale barnaamijka ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa barnaamijkii hibada iyo halabuurka ardaygooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.